Hobalkii sheegay in la taagay, taageeradan codsaday oo la taxaabay. Fanaanka Qamar Suugaani oo aan hadli karaynin islamarkaana xanuunsanaya oo lagu xidhay madaarka Cigaal ee Hargeysa. Qamar Suugaani oo la sheegay in haatan lagu hayo rugta booliska ee gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horeyn muuqaalka inta aan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa ay sheegayaan in fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Qamar Suugaani haatan lagu xiray gegada diyaaradaha madaarka Cigaal ee Hargeysa. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Qamar Suugaani oo saakay kasoo kici timay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya, barqanimadii maanta lagu xiray madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Fanaanka Qamar Suugaani oo maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya ayaa dhowaan muuqaal baraha bulshada uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in la sixray oo la taagay, isagoona codsaday in lagu celiyo magaaladiisii Hargeysa ee maamulka Somaliland. Balse saakii markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaa la tilmaamayaa in ciidamada booliska ay qabteen, iyadoona haatan lagu hayo rugta booliska ee gegada diyaaradaha. Wararku waxa ay sheegayaan in fanaanka Qamar Suugaani oo aan hadli karaynin islamarkaana xanuunsanaya in ay xireen ciidamada booliska ee Somaliland. Fanaanka Qamar Suugaani waxa uu sheegay kal hore in lagu sixray magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya, isagoona tilmaamay in ay dad ay tumayeen oo ay jirdilayeen. Waxaana haatan fanaanka lagu hayaa rugta booliska ee gegida diyaaradaha Cigaal ee Hargeysa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha ammaanka ee Somaliland weli kama aysan hadlin xiritaanka Qamar Suugaani ee lagu xiray madaarka Cigaal ee Hargeysa, balse baraha bulshada ayaa si weyn waxaa hadalhayn badan uga dhaliyey xiritaankan ay xireen Somaliland fanaanka Qamar Suugaani. Qamar Suugaani waxa uu ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoona qoys cusub halkaasi ku yagaleelay. Balse maalmihii lasoo dhaafay waxa uu tilmaamayey in cabsi xooggan ay soo wajahday oo uu tilmaamay in dad gaar ah ay xilligan ay cagajugleen iyo dilba isugu darayaan, isagoona tilmaamay in lagu sixray gudaha magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Muuqaallo uu soo duubay fanaankan oo baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafayba dhex jibaaxaya ayaa waxa uu ku sheegay in lagu sixray gudaha magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, isagoo codsaday in loo celiyo magaaladiisii Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Balse madaarka Cigaal ee Hargeysa oo uu kasoo degay barqanimadii maanta ayaa la tilmaamay in ciidamada Somaliland ay halkaasi ka xireen.